Maxkamad ku taalla magaalada Manchester ee waddankaasi Ingiriiska ayaa waxa ay soo gabagabaysay kiis dacwadeed la xiriiray wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhintay xabsiga gudihiisa muddo 3 sano ka hor. Haddaba kiiskaasi iyo qaabka loo soo gabagabeeyey iyo go-aankii maxkamaddaba waxaa inooga waramayaa tarjumaankii maxkamaddaasi, Injineer Axmed Abdidoon, oo ku sugan maxkamadda.
Waad aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa maanta halkan lagu gaaray go-aankii maxkamadda ayaa soo baxay kadib 4 maalmood oo wadaxaajood ah oo dhegeysi ah oo dhinac kastaba laga eegay geeridii Jamaal Cabdi Xuseen ku dhintay xabsi ku yaala magaalada Manchester. Go-aankii kaba dambaysta ahaa wuxuu noqday Jamaal inuu asagu inuu isdilo uusan doonayn, in mataqaana geerida waxa sababana ay tahay dhibaato uu xabsiga kala kulmay, asagana uusan dembigeeda lahayn, balse systemka uu gabay inuu maaragtay la siiyo Jamaal Cabdi Xuseen macaawinada uu baahnaa. Waxayna u eg tahay arrintan in maadaama juurigii ay go-aankaas gaareen, in familigu iyo looyaradii, khaasatan barristerka familiga Paul Clark, in maaragtay aan go'aansaday wadaxaajood dambe la geli doono, lana go'aansan doono tillaabada tan ku xigta. Maxkamadda tanu ma ay ahayn maxkamad cid dembi saaraysa, ma ay ahayn maxkamad wax kala xukunta. Waxay uun ahayd maxkamad la doonayey in banaanka lagu soo dhigo siyaabihii uu ku geeriyooday marxuumka Jamaal Cabdi Xuseen, in banaanka lasoo dhigo waxyaabaha ku hareereysan Jamaal Cabdi Xuseen oo ahaa wiil xanuunsanaya ahaa oo xanuun xagga dhimirkaa lahaa, sababaha xabsigaa lagu geeyey, ma garanaysaa, meesha isbitaal la geyn lahaa, qaladaad ka dhacay. Taa waxyaabaha ayaa keenay in ay noqoto in meeshaas culays badan ku fuulay, dhaawac loo geystay, dhibaato badan la marsiiyey, rafaad la marsiiyey. Marka arrintaa waxay kolley hadda lagu wada heshiiyey, sida uu barristerku Paul Clark uu talada ku bixiyaba, bal dhowr cisho in horta laga soo nasto, kadibna la isu soo noqdo, la isla qaato tillaabada tan xigta iyo waxa la samayn lahaa. Marka maanta runtii maxkamaddu si adugu ma xumayn qaabka ay u dhacday. Waxaa laysku hayeen waxay ahayd saddex qodob in ay kasoo baxaan. Waa mide inuu isagu isdilay, uu gacantiisa isku dilo, dembiga isagu leeyahay, in uusan isagu inuu isdilin oo uusan maaragtay ujeedkiisu ahayn inuu isagu isdilo, iyo in ay maaragtay arrin furan ay go'aamiyaan oo la yidhaahdo dhinac loo raaco la garan maayo, dabeetana maaragtay arrintaas familiga sidaas lagu soo go'aamiyo. Saddexdaas go-aan midkood inay qaataan bay juurigu waxay qaateen go-aankii saddexaa, go-aankii dhexda ahaa ee labaad ayay qaateen, oo ah inuusan dilka ama qurbaxa uusan isagu mas-uuliyaddeeda lahayn, ee ay tahay wax kama ku dhacay, ulajeedkeeduna aysan ahayn inuu ama nafta iska qaado ama mataqaana uu isdila uusan ahayn. Marka ma aysan dhammaan arrintan, waxay u eg tahay arrin maxkamad kale laisla aadi doono, meesha ay maaragtay wixii lagu heshiiyana gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.